Guddida abaaraha gobolka Mudug oo deeq gaarsiisay deegaano ka mid ah gobolka Mudug. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yare.
Guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Mudug ayaa deeq raashin oo kala duwan gaarsiiyey degmooyinka gobolka Mudug sida Xarfo, Jariiban, Saaxo iyo Towfiiq. Waxaana raashin qaybinta ka hor kulan uu ka dhacay xarunta maamulka gobolka Mudug. Kulankaasi waxaa ka qayb galay guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka, guddoomiyaha gobolka Mudug, odayaal, culimaa udiin ka kala socday deegaanada raashinka loo qaybiyey. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug, Mudane Xasan Maxamed Khalif.
Waxa aan isu keennay ama ururinay lacag 51,000 ah oo dollar. Lacagtaasna waan qaybinay. Waxaan u qaybinay degmooyin baan ku qaybinay. Wax kasta oo la qaybinayo waxbaa lagu cabbiraa, oo ama kiilo baa lagu cabbiraa, ama weel baa lagu cabbiraa, ama qiyaas baa lagu cabbiraa kale. Annagu qiyaasta aan qaadanay waxay ahayd nidaamkii dowladda Puntland ay soo dejisay.
Dhaxan inaynu marka maanta meeshan taagannahay, naf iyo maal, rag iyo dumar, aynu ka dhaqaaqno, inaynaan seexan, inaynaan wax cunin, inaynaan qadin. Ummaddaas waxa weye baaba'aysa sidii wax loo tari lahaa aan iska kaashanno. Maantana waxa weeye waxa qaylada taagan waxa weeye war sidee dad loo badbaadiyaa, naf sidee loo badbaadiyaa? Adduunya laga hadli mayo, dadkii baa taagan tahay. Dadka wax bixiyey waxa weeye inahaasay ahaayeen, waxna waa soo socdaan. Ilaahayna ha u barakeeyo subxaana wa tacaala wixii kale aan u bixin, wixii kalena waa soo socdaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Mursal Shire Maxamed oo ka mid ah culimaa udiinka waaweyn gobolka Mudug.
Dadka waxay soo dibad iyo daakhilba inaa waxa haysaan wax ka bixisaan, inayna is oran wax yar baa haysataaye waxa badan keliya waxaa laga bixiye. Nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: sabaqa dirhamun bimi'ati dirham. Hal shilin baa wuxuu ka fadli batay 100 shilin. Oo see uga fadli batay? Wuxuu uga fadli batay qofka 100-ka shilin haystaa waa nin maal qabeena. 100 shilin buu bixiyey, 100,000 buu bixiyey, ma tabayo 100-kaa kun, yacni gaaja uma qabo. Qofna wuxuu bixiyey hal shilin oo lagu arko rabe saaka inuu ku quraacdo, $1 oo rabe inuu ku quraacduu bixiyey. Hadda waa gaajaysan yaha, soo maaha? Waa tabahayaa. Halkaa shilin oo ninkii dhibaatada ku haysa, 100-kaa aan ninka iska bixiyey aan dhibaatada ku hayn waa sadaqa, iyaduna tanaa ka khayr badan. Marka waxaan ka wadaa dadka waxa yar haysta waxa yar wax ka bixiya. Ilaahay khayr hanaysa hayna barakeeyo.
Qaar ka mid ah odayaasha deegaanadooda raashinka la gaarsiiyey ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
50 qoys raashinkood, 50 qoys raashinkood baa haddii Alla kuna degmada Tawfiiq loo qorsheeyey baa la yidhi. Intaasaa maanta lagu wareejinayaa baa la yidhi. Waa ka mahad celinayaa intii soo dirtay iyo intii haddii Alla kuu runya isku hawshay.
Waxaa laygu wareejiyey 50 reer raashinkood, waana la wareegay anigu. Haddana baabuurkii ayay saaran yihiin.
Ilma adeeryaalow, ma dhammaan abaartii, ma dhammaan. Waxaa kaloo jira brograam ah uu iclaamiyey xaafidullah, Allah xafido, madaxweynaha dalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ah isku tasho. Taas waxaan ka fahmaynaa waxaa weeye magaaladii gaalka ahayd Xamar, jidkaad ogeedena 30 waxaa lagu dhisay $1. Meel walba anugu korena waan kuu sheegay 50 cent iyo 50 cent iyo 20 cent iyo 10 cent, wax walba ay noqoto haddii Alladmo insha Allah inaynu samayno.
Waxaan la wareegnay wixii loogu talagalay degmada Xarfo gudaheeda dadkii ku xaraysnaa oo soo barakacay iyo tuulo Farxaan wixii loogu talagalay. Insha Allah annagu ka maamul ahaan iyo guddigii aynu u soo egmanay inay hawshaasi naga xigsadaan, insha Allah sidii loogu talagalay baynu u gaarsiin doonaa.
Qaar ka mid ah deegaanada raashinka loogu talagalay laga badiyey ayaa keentay in tusaale ahaan deegaanka Xarfo oo kale awal loo qoondeeyey 150, balse la gaarsiiyey 800 oo qoys. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.